أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى تفسير كني كوبنا معاني الكلمات أها أيام بلا بدون ما أنت درسي أنه حكى بلا يا سورة الطلاق. سورة الطلاق وسورة مدنية، آيات كيدنا waa 12 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 65aad marka laga soo bilaabo xagga sare Qur-aanka. Sidaynu hore u sheegnayba, tafsiirka dheer ee sharaxa leh in la dhegeysta waa nimka halka waa macaani kalimaat, taasina waa muqararka manhajka aynu ardayda u sameynay iyo dalabka ay ardayda codsadeen weeyaan macaani kalimaat iyagana si gaar ah in loogu sharxo, laakiin tafsiirka in la dhegeysto ayaa muhiim ah. Taasaan insha Allahu tacala walaalaha mar labaad ku baraarujinana. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu, nebi allow. Waa anaga tafsiirka dheer ku sheegnayna, yaadaasi waa xaraf annidaa, ayuna waa munaadaa, ha'daasina waa tanbiih oo waa baraarujin weeye. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu, nebi allow, idaa dallaqtum, marka aad furtaan, annisaa'a, dumarka, fatalliquuhunna, fura dumarka, liciddatihinna ay mustaqbilaat alcidad, iyaga oo markaa qaabilaya ciddadoodii. Tobanaga tafsiirka dheerna marka ku sharaxay xilliga au noqonayo dalaaqu bidci ama xilliga au noqonayo markaas sharci. Markaa wa axsuu, kooba oo waxa weeyaan xifdiya, alcidda, ciddada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, rabbakum, Rabbigiin. Laa tukhrijuuhunna, ha ka saarina, min buyuutihinna, guryahooda. Walaa yakhrujna, iyaguna yayna ka bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadiin mooyaane, bifaaxishatin, xaalad foolxun, mubayina, oo cad. Wa tilka, taasina, xuduudullaahi, Alle soohdimihiisii weeyaan, Alle xadkiisa weeyaan. Waman yatacadda, qof ka gudba, xuduud Allaahi, Alle xuduudiisa iyo soohdimihiisa Allah ka gudba, faqad dalama, wuu dulmiya, nafsahu, naftiisa. Laa tadrii, ma ogid, lacalla, inuu mudan yahay, Allaahu, Alle, yuxdithu, inuu keeni ama au keeni doono, bacda daalika, arrinka kadib, yani furiinka kabacdi, amran, amar. Yani laa tadri, insaanow, adigu ma ogid, kan wax furayow, lacala Allaha yuxdithu, inuu Allah subxaanahu watacaala keeni doono adiga iyo qoyskaaga ama labadiinaba inuu arrin iman doono, marka inaad isku noqotaan oo kale oo isa soo ceshataan. Laa tadri, ma ogid, lacala Allaha, Alle wuxuu mudan yahay, yuxdithu, inuu keeni, bacda dalika, arrinka furniinka kabacdi, amran, amar, yani inaad soo noqotaanoo marka au wanaagga au soo noqdo. Fa idaa balagna, markay ku dhowaadaan, yani halkan waxaan noqonaynaa markay gaadhaan maaha, markay ku dhowaadaan. Fa idaa balagna, markay ku dhowaadaan, ajalahunna, ajashooda, yacni ciddadooda waqtiga ka dhammaanaysay, fa amsikuuhunna, waxaa idiin bannaan inaad haysataan, bimacruufin, si wanaagsan, aw faariquuhunna, ama ka faaruqu oo sii daaya, bimacruufin, si wanaagsan. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, daway cadlin, labo cadaalad u saaxiib ah, oo minkum, oo raggiina ka mid ah. Waaqiimu shahaadata, shahaadadana, yani markhaatigana ooga, lilaahi, Ilaahay daraaddii. Daalikum, kiina xukunkaa la idiin sheegayba, yuucadu, laydinku waaninaya, bihi, xukunka, yani isagaba, man kaana, qof baa lagu waaninaya ahaaday, yu'minu, mid rumeeyey, billaahi, Alle, walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro. Waman yattaqi llaaha, qofka Ilaahay ka baqa, yajcal, Alla wuxuu u yeeli, lahu, isaga, makhrajan, meel uga baxo, oo waxa weyaan makhraj ayuu Allah subxaanahu watacaala u yeeli doonaa, faraj buu yeeli doonaa. Wayarsuqu, wuxuu ka arsaaqi doonaa, min xaysu laa yaxtasib, meel uuna filaynin. Waman yatawakal, qofkii cuskada ee tala saarta, cala Allaahi, Alle korkiisa, fa huwa, Alle, xasbuhu, ka ku filan weeye. In Allaha, Alle, baaliqu amrihi, kan gaadhaya weeye arrinkiisa. Insaanku ma gaadho arrinkiisa wax waluu doono, laakiin Allah subxaana wa tacala arrinkiisa ka gaadhi weeye. Qad jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, likulli shayin, shay walba wuxuu yeelay, qadran, qadar ayuu yeelay. Wallaa'i, dumarka, Ya-isna ka quustay, min almaxiidi caadada, yani xaydka ka quustay, min nisaa'ikum oo dumarkiina ah, in irtabtum haddaad ka shikideen, fa ciddatuhunna ciddadooda ay tirsanayaani waxa weeyaan 3 ashhurin 3 bilood. Wallaa'i kuwa lam yaxidna anan xaydinna, yacni anan gaadhin waqtiga ay ku xaydayeen oo ka imanaya dhiigu ama kuuna xayd ka imana hee, 3 bilood weeye marka iyagana inta ay ciddada tirsanayahay marka la furo ka bacdi. Wa ulaatu alaxmaali, wa ulaat alaxmaal, wa ulaatu alaxmaali kuwa uurka u saaxiibkana, yacni uurka lihina, ajaluhunna ajashooda ay tirsanayaan, ciddadooda ay tirsanayaani, an yadacna waxa weeyaan inay dhigaan oy dejiyaan xamlahunna uurkooda, waa inay dhasho oy umusho. Waman yattaqi illaaha qofka Ilaahay ka baqa, yajcal alla wuxuu yeeli lahu isaga min amrihi amarkiisa yusran fudayd ayuu uga yeeli. Daalika kaasi amrullaahi alle amarkiisa weeyaan, anzalahu au soo dejiyay ilaykum xaggiina. Waman yattaqi illaaha qofka Ilaahay ka baqa, yukafir alla wuxuu ka asturaya oo ka qarini canhu xaggiisa sayi-aatihi xumaantiisa, wayucdim Ilaahay wuxuu u weyneyn lahu isaga ajran xagga ajirka. Alle wuxuu leey askinuuhunna dejiya markaad dumarka furtaan, yacni askinuuhunna dejiya min xaytu sakantum meesha aad degan tihiin, min wujdikum oo karaankiina oo awoodiina ah. Walaa tudaaruuhuna ha dhibina oo waxa weeyaan ha culaysinina, litudayiquu si aad u cidhiidhi gelisaan daraaddeed calayhina korkooda, yacni ha dhibina oo ha si u cararto ha u dhibina. Askinuhunna dejiya min xaytu sakantum meeshaad degan tihiin min wujdikum oo karaankiina ah. Walaa tudaaruuhunna hana dhibina, litudayiquu si aada u cidhiidhi gelisaan daraaddeed calayhina daraaddeed calayhina korkeeda. Wa in kunna hadday yihiin dumarkaasi ulaati xamlin kuwa uurka leh, uur leh oo caloosha wax ku sida, fa anfiquu biiliya calayhina korkooda xataa yadacna ilaa inta ay dhalayaan xamlahunna uurkooda ay dhigayaan ay dejinayaan. Fa in ardacna hadday idiin nuujiyaan naaska lakum idinka caruurtiina hadday naaska u nuujiyaan, fa aatuuhunna siya ujuurahunna ujuuradooda. Wa'tamiruu ka tashada baynakum dhexdiina, yacni inta ay kugu nuujinayso kharash ka wada tashada, bimacruufin shay macruufkiisa la yaqaano. Wa in tacaasartum haddaad isla fahmi weydaan ood isla keeni weydaan ood isculaysataan ood isku adadkaataan, fasaturdicu waxa u nuujini lahu ninka ukhra mid kale, yani haweeney kale oo kuu nuujisa ayaa la raadinayaa. Waa ilmihii waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay caanaha in la nuujiyo. Liyunfiq ha bixiyo duu sacatin kan waasicnimada saaxiibkee maalka badan lihi min sacatihi maalkiisa iyo waasicnimadiisa wax ka bixiyo. Waman qudira qofka lagu cidhiidhiyay caleyhi korkiisa risquhu risqigiisana falyunfiq ha bixiyo mima aataahu Allahu Ilaahay wixii uu siiyey. Laa yukalifu Allahu Ilaahay kuma kalifo nafsan naf ilaa maa aataaha wuxuu siiyey un mooyaane. Sayajcalu Allahu Ilaahay wuxuu yeelayaa bacda cusrin culays kadib yusran fudayd. Wa ka-ayin badanaa oo badanaa min qaryatin in degmo ah ama degmo catad ku xadgudubtay can amri rabbihaa rabbi amarkee amarka rabbigeeda wa rusulihi iyo rusushiisu waxay farayeen faxaasab farayeen, yacni faxaasabnaa waan xisaabinay qaryada xisaaban xisaab shadiidan daran, wacadabnaaha waan cadaabnay cadaaban cadaab nukran la inkiro oo adag. Fadaaqat waxay dhandhamisay wabaala amrihaa arrinkeeda cidhibtiisii, wa kaana wuxuu ahaaday caaqibatu amrihaa amarkeeda cidhibtiisuna khusran khasaare. Acadda Allahu Ilaahay wuxuu u diyaariyay lahum iyaga cadaaban cadaab shadiidan daran. Fattaquu llaha Ilaahay ka baqa yaa ulil albaab kuwa caqliyada u saaxiibka how, aladiina kuwaasoo aamanuu iimaanka laga helay. Qad anzala Allahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey ilaykum xaggiina dikran waano ayuu soo dejiyey, rasuulan rasuul yatluu akhriya calaykum korkiina aayaat illaahi Ilaahay aayaadkiisa ku akhriya, mubayinaatin iyagoo cadcad, liyukhrija si a uga saaro aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaati camalada wanaagsan sameeyey min adulumaati mugdiyaal xaggooda si a uga saaro ila nuuri iftiin xaggiina ugu saaro. Waman yu'min qofkii rumeeya billaahi alle wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yudkhil wuxuu gelin hu qofka jannaatin jannooyin tajrii ay dareeri min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadan weligoodba. Qad axsana Allahu Ilaahay wuxuu u hagaajiyey lahu isaga risqan ayuu qad axsana Allahu Ilaahay wuxuu u wanaajiyey lahu isaga risqan risqi.
Allahu Alle alladii kii weyn khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo, wa min alardi arlada xaggeedana midlahunna toddoba ayuu arladan ka abuuray. Yatanazalu waxaa dega oo Alla dejiyaa, waxaa degaya alamru amarka ayaa dega baynahuna dhexdooda, litaclamuu si aad u ogaataan ana Allaha Alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooday inuu yahay, wa ana Allaha Allana qad axaata inuu koobay bikulli shayin shay walba cilman inuu ku koobay markaa ogaansho oo ku koobay Allah subxaanahu watacaala.